إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، القواعد الأربعة، afarta rukun, القواعد الأربعة. إن horta أسأل الله الكريم رب العرش العظيم, Allah ayaan weydiisanaynaa aan baryaynaa Allaha waxa weeye carshigiisa weyn u Rabbiga ah, an yatawallaanaa fi dunya waalaakhira, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu waxa weeye kuwa tawaliya naga dhigo adduunka iyo aakhiraba, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makansiiya oo waxa weeye qeyb libaaxiyo waxa weeye qeyb wanaagsanba ka qaatay macruufkii iyo ixsaanka, Ilaahay naga dhigo. Wa an yajcalanaa mubaarakan, Ilaahay inuu noo barakeeyo weliba aynamaa kunta, aynamaa kunnaa, meel kastoon joogno inuu Ilaahay noo barakeeyo, weliba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga yeelo wixii Ilaahayna siiyey kuwa Allahooda u mahadnaqa ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaa kaloon Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa mar kastoo imtixaan iyo waxa weeye culays uu nala kulmo kuwa sabra inuu Ilaahay naga dhigo. Horta sheekha ayaa inoo duceeyey, sheekhii kitaabko waxa uu leeyahay: أسأل الله الكريم, Ilaahayga weyn baan weydiistay ee sharafta leh, رب العرش العظيم, Allaha carshigiisa weyn u Rabbiga, an yatawallaaka fi dunya waalaakhira, inuu ku tawalladsiiyo Alle subxaanahu wa tacaala adduunkiiyo aakhiraba, uu qof waxa weeye maxaanku idhahdaayey Ilaahay sidii uu rabay u tawalladsiiyo, u dhexalsiiyo inuu Ilaahay naga dhigo. Wa an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunta, meel kastoo joogtaba inuu Ilaahay kaa yeelo mid barakaysan oo barakadii Ilaahay hela. Wa an yajcalaka miman idaa cutiya shakara, inuu Ilaahay weliba inaga uu kaa yeelo mar kastoo Ilaahay nicmooyinkiisa uu kugu galladaysto ku siiyo mid shugriya inuu Ilaahay kaa dhigo. Waidaa ibtuliya sabara, markuu Ilaahay ku imtixaamana mid sabra inuu Ilaahay kaa dhigo ayaana la ku weydiisanayaa baa u leeyay sheekhu. Waidaa adnaba, goorta uu dembaabana mid Ilaahay dembi dhaaf weydiistay inuu Ilaahay kaa dhigaan ku weydiisanayaa. Fa inna haaulaa'i halaath, saddexdan arrimoodii cinwaanu sacaada ayay ka mid yihiin. Qofku inuu Ilaahay barakeeyo oo Ilaahay marka uu wax siiyo rabbigiisa u shugriyo kow, markuu Ilaahay imtixaamo Ilaahay inuu ugu sabro laba, marka uu dembaabana Ilaahay dembi dhaafkiisa weydiista. Saddexdani waxay ka mid yihiin ciwaanka guusha iyo sacaadada ayay ka mid yihiin. Iclam, waxaad ogaataa, arshadaka Allah, Ilaahay ha ku hanuunsho, ha ku adeeye, litaacatihi, daacaadkiisa, ana alxanafiyata, xanafinimadu, toosnaanta iyo millada wanaagsani, millata Ibraahiima weeye, xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Waxay tahay macna waxa weeye mid ka iilanaya baadilka, xaqa xaggiisana u iilanaya. Waxaana waxay tahay diinta Nebi Ibraahim iyo diinta Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laba mid ah. Allah subxaana wa tacaala baa labadoodaba u soo dhiibay dadka inay gaadhsiiyaan. Marka waa diintii keliya ee toosnayd ee baadilka iyo shirkiga iyo khudacbalaadka oo dhan waxa weeye ka iilatay una iilatay Ilaahayga Raxmaanka xaqiisa iyo towxiidkiisa iyo cibaadaadkiisa iyo maxaanku idhahdaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa. An tacbud Allah, Ilaahay inaad caabuddo ayaan Ilaahay ku weydiisanayaa oo inuu kugu hanuunshuu ku adeeyo, mukhlisan, adigoo u badhax tiraya, lahu Alle, addiina, diinta, kamaa qaala tacaalaa, sida Allahba subxaanahu wa tacaala uu yidhi ama uu tilmaamay. Allah waxa uu leeyahay: Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan uumin amase umaan abuurin inay aniga keliya i caabudaan mooyaane. Halkaa waxaa laga fahmayaa Allah raxmaanka keliya inuu cibaadaadka u xaq leeyahay, cid kale aanay waxba ku lahayn. Haddii aad dhegaystay halkaa aad ka leexiso, cibaadaadkii Ilaahay baad cid kale siisay, waana lagaa weydiin doonaa. Ilaahay su-aasha uu kaa weydiiyena ma ka bixi kartid oo ma ka jawaabi kartid. Balse laakiin naftaydiiyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa, hadda ayay goori goor tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii wanan caabudno. Ilaahay wax inaan la wadaajinno aan iska dhaafno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa yaanaan cid kala siinin. Hadday cibaado tahay, hadday alla bari tahay, haddii maxaanku idhahdaa ay wax kale ay tahay, Ilaahay keliya ayaa u xaq leh, isaga aan u dhaafno. Haddaba fa idaa carafta daalik, haddii aad dhegaysta garato anna Allaha khalaqaka licibaadihi, inuu Ilaahay kuu uumay ama uu ku abuuray adduunkan, waxa uu Alla kuu keenay cibaadaadkiisa oo qudha, halkaa kelmada haddii aad ogaato, faclam, waxaad ogaataa haddaba anna Allaha khalaqaka, inuu Ilaahay ku abuuray, uu ku abuuray cibaadaadkiisa. Haddii aad intaa garowsato, faclam, waxaad kaloo garowsataa anna alcibaadata, cibaadaadku, laa tusamaa cibaadatan, cibaado noqon mayso oo lagu magacaabi maayo, ilaa maca tawxiidi illaahi, Ilaahay towxiidkiisa mooyaane. Cibaadaadka aad Alle ku caabudaysa waa inaad horta qabla kulla shay Ilaahay towxiidkiisa keliya waa inaad qirtaa. Haddii towxiidkiisa keliya aanad qirin oonad isaga u gaar yeelin xaqii uu lahaa, cibaadaadkaagu cibaado ma noqonayaan. Waxbaa isku daalin, dib u laabo. Kamaa anna asalaata, sida salaaduba, laa tusamaa salaatan ilaa maca tahaara. Salaadu dahara la'aan, adoon weyse qaadan oon dahiran oo maryahaagu nadiif aan ahayn, bal haddaad iska dukato ka waran, salaadaasi ma salaad baa? Kulligeen waan wada garanaynaayo, salaadu waxay leedahay meel loo maro. Kow waxaa ka ah in jidhkaaga iyo maryahaagu ay daahir noqdaan. Kabacdina waxa weeye haddaad musqul u baahato aad soo istajoogto, kabacdi aad weyse qaadato. Imaa laakiin musqul baan iska gelayaa, maya waa soo baxayaa, mana weyse qaadanaya, mana istajoonaya, saasaan ku tukanayaa, dee taasi salaad miyaa? Sida ay salaaduba nidaam loo ilaaliyey ay u leedahay ayaa cibaadaadka dhaniba uu leeyahay towxiidkiisu nidaamka uu yahay, isaga ayaa u gundhiga ama u gogolxaadha. Fa idaa dakhala shirku, shirkigu hadduu soo galo cibaadaadkaaga, fasadad, horta way burtay. Kalxadathi, waa sidii qofkii daharo qabee weyse qabee dabeetana naqasuu ka yimiday, sooma weyse burin? Sidaasoo kale weeyaan cibaadaadkaaga haddii in yar oo shirki uu ku soo galo, cibaadaadkaagii waa buray, waa fasaaday. Fa idaa carafta anna shirka, haddii aba aad ogaatay shirkigu inuu yahay shayga waxa weeye idaa khaalata alcibaadati afsada, shayga cibaadaadkaba luminaya haddii uu soo galo, haddii inuu sidaa yahay aada ogaatay, wa axbata alcamalu, camalkiina uu burayo, wa saara saaxibuhu, saaxiibkiina uu ahaanayo min alkhaalidiina fi nnaar, dadka naarta ku waaraya uu ka mid noqonayo qofkii shirki ku dhinta. Carafta anna ahama maa calayka, shayga koobaad ee ku saarani inuu yahay baad halkaa ka garowsatay macrifatullah, huwa macrifatu daalika, inaad kaa garowsato ayaa xaqa. Lacala Allaha, marka wax laga yaabaa, an yukhallasaka, inuu Ilaahay kaa khaalis yeelo, min haadihi shabakati, shabakadan waxa weeye jaafaajuruqa ee khusacbalaadka ah, wahiya ashirku billaahi weeyi shabakadaa xuni, aladii qaala Allahu tacaala fiihi, waata uu Alla subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay uu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Allah subxaana wa tacaala waxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariik yeelo, wayakfiru, waxa kaluu dhaafa Allah, maa duuna daalika, wixii kaa ka hooseeya, liman yashaa. Ilaahayow kuwa aad doonto eed ka dhaafayso macooda Ilaahayow naga yeel. Aamiina yaa rabbi, aamiin. Wadaalika kaasi macrifatu arbacati qawaacido weeyi, barashada afarta rukun ee afarta qaacidood inaynu baranno ayaabaa ay tahay aynu ku tilmaamnay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa iyo cibaadaadkiisa qaabka ay inooga ansaxayso iyo qaabka uu isagu uga hadlay, uu inoo tilmaamay, uu inoo tafatiray. Dakaraha Allahu tacaala fii kitaabih, Ilaahay kitaabkiisa ayuu marka kaga warramay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Marka naftayda iyo naftiinaba wixii aan asiibay horta waa fa min Allah, wixii kalena naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Ikhwaanii fillaah, waxaan leeyahay akhyaarta dunida daafeeda kala joogta, subscribe-ta iyo like-ta, share-ta, subscribe-ta, commentiga hoos noogu reeba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Naftayda iyo naftiinaba Allaha noogu anfaco kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisiyo raxmaddiisa ku hela Allah inaga yeelo, kuwa cadhadiisa iyo ciqaabtiisa kaga badbaadaa Allah inaga yeelo. Inta jiran Allah inoo caafiyo, inta culays saaran yahay culayska Allah inaga kor qaado, inteenna caafimaadka qabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karami caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.